Dowladdii dhannadee wax ka sugi weyne 50 senti bay guddi u saartay. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma wax la maqlo la dul qaadan karaa? Ya dee madaxweyne, hadday isbeddelka ka mid ahayd, madaxweyne Cabdiraxmaan, hadday isbeddelka ka mid ahayd in sidan wax loo kordhiyo, dee ummadda u sheega dhuumani, maxaad guddi ugu saaray 50 senti? Cabdirashiid Dahabshiil guri inuu ka dhisto Boorma uu diidaniyo. Haddii aanu Maxamed Saciid aabbihii dee nin gebu ahaa, waxa wuxuu ka soo bilaabay fooniyay ahayd, waa la garanayaa. Dameertii baa dhimatay, Cabdirashiid balaa wiiloobe ooyo, dameertiina way dhimatay, reerkii biyo lama dhabiyo la odhan jiray. Maanta laakiin waa Dahabshiil. Ya marka odagayna Siciid isaga waxaan leeyahay, dee adiga horta Allah ku baraka, odagaas oday wanaagsan oo wanaagga gashaa wax, laakiin ninka yara diyaaradaha raacraacay bidaarta le Cabdirashiid, war ummadda sida ka daawan leenahay wax isku xisheen.
Siyaad Barre waxaa laga hayay gus jilicsan iyo xukun jilicsan, midna khayr male.
Somaliland burburkeeda malaha way raagsadeen, waxaba kuwa ka ah Telesom iyo Somtel. Haddii jabhada Somaliland looga boqayey inay burburiyaan, aan waxaan aaminsanahay waxaan burburinaya Telesom iyo Somtel.
Telesom iyo Somtel colaad bay daaha u lulayaan, Ilaahayna waa maqlayaa marakalla. Colaad bay daaha, wallaahi inaan la iskugu daadan oona daara cadcad lagu jiray.
Qaar ka mid a dhalinyarta ku nool magaalada Boorama ayaa maanta si adag isku dul taagay oo uga hadlay arrinta ka soo cusboonaatay shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee ay bulshada ku dallaceen qiimaha dhanka internetka. Arrintani oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, islamarkaasina bulshada kala gedisan ee ku nool Somaliland si weyn ay uga qayliyeen, ayaa la filayay in war rasmiya ay ka soo saaraan shirkadahan iyo xukuumaddu, balse xukuumadda ayaa xustay maanta arrintani guddi ay u saarayso. Haddaba dhalinyartani oo arrimahaasi si adag uga hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anu shirkada odhan maaye, ama yaal magaagay oo inoo heshiiyey baan ka hadlaya. Innaga haddaba bamkiin baa inaga maqan. Waxay Telesom iyo Somtel inagu hayaan bamkiin baa inaga maqan. Waad la socoteen oo labadii sano u dambaysay abaaro xooggan baa gobolka ka jira. Maalin kamay hadan. War waxaan ka fikiraynay inay ummaddan ay u maqan yihiin, oy wax weyn u wadaan, oy gurmad ka qayb galayaan yaynu ka sugayn. Show ilay umay maqnin oo ku maqnaayeen. Had bagaad ii dhacdaye waan ku dhuuxi bay marayaan. Bagaad ii dhacdaye waan ku dhuuxi. Ma nimanka taa sameeyey yaad ka sugaysaa wanaag? Nolosha lama arag. Shayga marka la kordhinayo, wax wixii sababay baa ummadda loo sheegaa. Ummaddii aad macaamiisha ku ahayd ee lacagta ka urursanaysay baa wax loo sheegaa. 100% baan kordhinayaa. War wuxuu yidhi, anoo aabbahay la yaaban buu aabbahayna aabbihii keenay buu. Qoladii dowladdii aan wax ka sugaynay, qisada waxaan sheegaya inayna cidna idiin maqnayn, cidna idiima maqna, ceella idiima maqno. Dowladdii dhannadee wax ka sugi weyne 50 senti bay guddi u saartay. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma wax la maqlo la dul qaadan karaa? Ya dee madaxweyne, hadday isbeddelka ka mid ahayd, madaxweyne Cabdiraxmaan, hadday isbeddelka ka mid ahayd in sidan wax loo kordhiyo, dee ummadda u sheega dhuumani, maxaad guddi ugu saaray 50 senti? 50 senti wax guddi loo saaraa? Madaxweyne, waddanku siduu yahay waad arkaysaa, halkuu maraya waad la socotaa, dilal baa saa u dhacaya, wixii wax dilay lama hayo. Telesomna tan hadday bilowday, waxaa yidhi, maxaa sima ninka baahan iyo ninka taajirka? Hal shay baa sima. Shaygaasi waa maxay weeyaan? Nabadgelyo darro. Colaad baa sinta. Telesom iyo Somtel colaad bay daaha u lulayaan, Ilaahayna waa maqlayaa marakalla. Colaad bay daaha, wallaahi inaan la iskugu daadan oona daara cadcad lagu jiray. Waa Telesom ummadda inay ka xishootaa qurux badneed. Somgaastu waa iyada, laydhkay noo shidmayaa waa iyada, dhaweeyuhu waa iyada, guryahan la imika message bay soo qoray aan maalin dhaweed arkayay, guri haddaad kiraysanayso, guri hadday, war wixii ummaddu ka shaqayn, war Nigeria wasaad bay leedahay, injineerey keentay oo geershe ka shaqeynaya, Hargeysa ka maqlaysay in lagu ooyay. Ummadda may liqaysaa? Ittaqi illaa baan leenahay, ittaqullaah. War waxaana ummaddana waxaan horta reer Awda iyagu waa dameero. Dameerkuna marka la rarayo intaasaan qaadayaaye igu daaya ma yidhaa de, ilaa afka dhulka ku dhufto. Reer Awdal dee waa isku ogaa oo kici maayaane, ummadda damqanaysaa ay ha ka kacdo. War waxaan waa dulinimo, waa dulinimo. Ummad abaarilaysay. Wuxuu yidhi, bagaad ii dhacdee waan ku dhuuxi bay Telesom iyo Somtel yahay. Somtel hadday maanta jaanis heli lahayd ka faa'iidaysan lahaydna, qol baa lala galay, iyadii baa la khiyaamay. Maxay soo qolkiina ay ku jirtaa? Maxay gobolka ka tahay horta? Maxay ka tanaaba dhaanto guri dumisa marna dhistee, guri halkana marna dumisaa marna dhistaa, marna guri kalena dhista way diiday Telesomtu. Taasaaba guri dumiso guri dhista. Tani laba maqsid oo kale ay ku jirtaa. Dahabshiil ood arkaysaa maqsigaa kirada ku jiraa, Somtel ood arkaysaa maqsiga kirada in aleel ku jiraa. Cabdirashiid Dahabshiil guri inuu ka dhisto Boorma uu diiday niyo. Haddii aanu Maxamed Saciid aabbihii dee nin gebu ahaa, waxa wuxuu ka soo bilaabay fooniyay ahayd, waa la garanayaa. Dameertii baa dhimatay, Cabdirashiid balaa wiiloobe ooyo, dameertiina way dhimatay, reerkii biyo lama dhabiyo la odhan jiray. Maanta laakiin waa Dahabshiil. Ya marka odagayna Siciid isaga waxaan leeyahay, dee adiga horta Allah ku baraka, odagaas oday wanaagsan oo wanaagga gashaa wax, laakiin ninka yara diyaaradaha raacraacay bidaarta le Cabdirashiid, war ummadda sida ka daawan leenahay wax isku xisheen.
Horta caalamkan iyo wax walba marka wax lagu kordhinayo shirkaduhu, dee in ummadda loo sheego weeyaan. Caalamka waxbaa la isku sheegaa, sabab waxaasay wax ku kordheen baa la idhaahdaa. Laakiin weligii ma arag waxay Telesom iyo Somtel sameeyeenoo intay qol hoostooda isla tegeen ay yidhaahdeen waxa weeyaan waxbaanu kordhinay. Anu waxaan aaminsanahay Somaliland burburkeeda malaha way raagsadeen, waxba kuu ka ah Telesom iyo Somtel. Haddii jabhada Somaliland looga boqayey inay burburiyaan, anu waxaan aaminsanahay waxaan burburinaya Telesom iyo Somtel. Waxaan leeyahay oo bulshadu haddii intii hore ee aad ka haysateen ay nigu filnaan weyday, dee bulshada 80% waxa weeyaan waxaana dhex maray transactionkooga ugu badan. Waxaad naga iibisaan annaga hawo. Waxaa layga qoraa warqadda saadka markaan aniga lay furayo, aabbaha, dhaxalkaaga, markaad dhimanayso, ciddaad dhimanayso ayaa lagu waxaynaya. Qiso waxaan dhex martay maalin dhowta, waxa weeyaan Telesom $30,000 haddaad kaashaan ugu baato laguma siinayo, 2 cisho soo kale naqaa lagu oranaya. Waa nin sixranayne dee baabkiiba waa niga rogmane. Haddaad Illuminati la shaqaysaan, waa masaakiiman Illuminati lama shaqeeyaan, ummadda inta hore la barakaystaaye. Dee wax walba waxaad noogu timaadeen adeegii waxa weeyaan baalkii dhaweeyaha innagaa iska haysta, fikir kastoo yimaadayna Jimcaala iibsada. Waxaan leeyahay nin bulshada loo naxo, shacabkana loo naxo. Haddee laakiin shacabku tan qaataan ya de 0.5 ka ama ka sii ooyniba, haddii ay halkii doolar qaataan, waxaan aaminsanahay in wax walba dana nagu samayn karaan shirkaduhu. Shirkadaha marka hore waxaanu lahay niyow waxa weeyaan dee Dahabshiil lakaba sii daranba, akootkaaga $5,000 wax ka badan kalama bixi kartid. Niyow waadna haysataanoo dee dhiiggii maskaxdaad naga haysataane. Dee jeerkan beri ninku wada xidhneen oran jiray Telesom baa dhiiggii ku shaqaysa, Somtelna daba imika iyadoo way soo kacaysaba. Waxaan leeyahay bulshada waa burburkii iyo ha u horseedina waxa weeyaan dhibaatooyin fara badane. Dadkan innagaa ka mas-uula weynahayn, dee annagu waan iskaba saaranaayo, waxaanu ku noqonayna lacagtaydii haarkii innaga waxaan daninayde.
Xukuumaddii Ciro isbeddelkii wakaa maanta ma aragtay 0.5 kii guddi u saaraya. Siyaad Barre waxaa laga hayay gus jilicsan iyo xukun jilicsan, midna khayr male. Dee xukuumadda Ciro inaadeer inay liidato oo ay ma aragtay waxba aanay qaban karayn, de waa la iska wada arkaya. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland baa qaban u diraya. Waxaa wax Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa lax waliba halkay isdhigtaa lagu gowracaa. Haddii maanta arrintaa aad liqdaan oo laydin liqsiiyo, idinkaa wax kula inaydaan awoodayn waa la yska arkayaa, laakiin waa kuday caddaana.
Cumar Hayne, magaalada Boorama.